Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn kacdoon weyn oo lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay socdaan qorshe lagu abaabulayo banaanbaxyo waaweyn oo lagu ridayo dowladda, kaasi oo ka dhacaya caasimadda. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Suuqyada magaalada Muqdisho oo dhan ayaa xiran, si gaara suuqa weyn ee Bakaaraha, kan Xamarweyne iyo Suuq Bacaad. Sidoo kalena meelaha qaarkood ee ganacsiga ee magaalada ayaa xiran. Faahfaahin ku saabsan cadaadis ay dowladda saarayso ganacsatada iyo lacago kale oo xaddhaafa oo lagu soo rogay ayaan macluumaadkaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Somaliland oo guul weyn ka sheegatay dagaalka Ceerigaabo. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Arbaco, 18-ka Disembar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si macluumaadkan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Kacdoon weyn oo laga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo abaabulka banaanbaxyo ay socdaan. Waxaana banaanbaxyadan dhigaya shacabka caasimadda iyo sidoo kale ganacsatada, kuwaasoo iyaga ku dhowda dowladdu ay cadaadis saartay. Ganacsatada hadda canshuuro iyo lacago kale oo xaddhaafa ayaa lagu soo rogay, oo hadda sheekadu waxay maraysaa in dowladdu ay canshuurto akoon to akoon, ama qofka ganacsada ah marka uu akoon lacag ku dirayo ama akoon kale, in dowladdu ay dhaqaalo badan ka jaranayso. $1 milyan haddii uu qofku ku adeeganayo ama uu akoon kale u dirayo qofka ganacsadaha ah, waxa ay dowladdu jaranaysaa $50,000, taasi oo khasaaro ku noqonaysa qofka ganacsadaha ah. Haddaba kacdoonkan kale iyo abaabulka banaanbaxyada socda waan eegi doonaa, laakiin suuqyada magaalada Muqdisho ee maanta xiran iyo ganacsatada cabashadooda warbixin ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Suuqii ugu weynaa Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha xaaladiisu maanta waa sidan.
Yihiin hal dukaan oo furan lama hayo. Suuquna waa cidl, waa haawanaa. Dadkiiniyo waa shaqayla-yihiin. Dadka aad iyo aad dhibaa haysta ummaddiiniyo. Intaan dowladdan arkay 3 sano Xasan Sheekh jiro ayay ummaddan dhibkan ku haystaa. Maalin kasta lacagaa laga rabaa. Marka dadkii hadda waxay taagantahay in la barakaco oo Bakaara laga barakaco.
Ganacsatadu waxay leeyihiin $1 milyan haddii akoonkaada aan ku diro adiga ama aan qof kale akoonkiisa ku diro, dowladdu waxay tiri lacagaan ka rabaa oo ah $50,000, taas oo ka dhigan 5%. $500,000 haddii nin ganacsadaha akoonkiisa uu nin kaloo ganacsadaha uu ku diro, $25,000 laga rabaa. Waa arrin aad iyo aad u culus. Waxay kaloo leeyihiin shaqaalaha idiin shaqeeyo waxaan ka rabnaa lacag canshuura, wax kastoo aad iibisaanna waxaan ka rabnaa canshuur, iyo kuwo kaloo aad iyo aad u fara badan. Markii hore ayay sheegeen inay aqbaleen canshuurtii faadka ee nambarada lacagta lagu diro saarneed oo dowladda automatic ay uga jaranaysa, taasina aysan dacwo ka qabin. Canshuurihii kale oo iibka iyo kuwii kalena aysan marnaba dacwo ka qabin. Laakiin midda ugu badan ee hadda laysku haysto oo muranka uu ka taagan yahay waxay tahay akoon to akoon in la canshuuro. Akoonkaada haddii nin ganacsadaa uu lacag ku diro, dowladdu waxay ka rabtaa $1 milyan tusaale kale haddii la diro $50,000 laga rabaa. Waxaa kaloo cajiib haddana waxaa la yidhi kambaniga adiga wax kaa iibsada waxaan rabnaa inaad keento macluumaadkiisa, qofka milkiilaha ka ah iyo lacagaha uu wax kaaga iibsado oo cad. Wax kasta waxaa la yidhi shilinkii dhaqaaqaaba waa lacag, qofkii nuuxsadaaba waa lacag. Hadda maanta sidaa ujeedaan suuqii Bakaaraha gebi ahaanba waa kaasa, albaabada ayaa la isugu dhuftay oo ma jiro maanta wax ganacsi ah oo suuqaasi ka shaqaynayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay suuqa geysay ciidamo aad iyo aad u fara badan, kuwaas oo isugu jira nabad sugid iyo booliis, si loo kontaroolo dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxaa laga hor yimid oo aan marnaba suurtagal ahayn inay ganacsatadu ay mudaaharaad ka sameeyaan gudaha suuqa. Waxaa halkaasi la dhoobay ciidan aad iyo aad u fara badan oo warbaahinta aan u ogolaanaynin sidoo kale inay gudaha u galaan suuqa. Sidoo kale ganacsatadii taleefanada wax ku duubaya ayaa qaarkood la sheegay in taleefanadii laga qaatay, isla markaana laga diiday inay duubaan dukaamada oo xiran. Xaalad aad iyo aad u kacsan ayaa suuqa Bakaaraha ka jirta, waxaana ay tani ay u muuqataa inay tahay cadaadis la saarayo ganacsatada si aanay usoo bandhigin dhibaatada halkaasi ka taagan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo nidaamkeeda canshuurahaba muran fara badan ayaa ka taagnaa bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Soomaaliyeed ay dadka iyo ganacsatadaba aanay siinin macluumaad iyo faahfaahino ku saabsan adeega canshuuraha ee faadka loo yaqaano ayaa hal mar jug la soo siiyey.
Waa la ogaa wixii ka dhashay mudaaharaad, ganacsigii oo la xiray, shirar badan oo dhacay. Ugu dambeyn ganacsatadu waa ay aqbaleen inay amarka dowladda ay u hoggaansamaan. Mar kale hadda xubno ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa taagan suuqyadii magaalada Muqdisho, kuwaas oo nin walbaba wixii maskaxdiisa kusoo dhaco uu iska sheegayo. Laakiin ilaa iyo iminka sida aan xogaha ku helayno, ma jiraan go-aan dowladeed oo rasmi ah oo inta golaha wasiiradu shireen ama wasaaradda maaliyaddu la shirta ganacsatada go-aan la isku raacsan yahay oo lasoo saaray ma jiro. Waa uun dad caadiya oo shakhsiyaada hoos socda oo ganacsatada ku wargeliya. Xitaa waxaa lagaa rabaa faa'iidadii 2dii sano, 3dii sano, 4tii sano ee lasoo dhaafay, khasaar ama ha khasaarin, waxaa iibisa canshuuraa laga rabaa. Runtii tani waxay u muuqataa cadaadis hor leh oo ay wajahayaan ganacsatada Muqdisho. Dhibaatadanina ma aha mid ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan ay qabaan, waa wax ku kooban ganacsatada magaalada Muqdisho. Adeega faad ee dowladdu ay canshuuraha uga qaadato ganacsatada Muqdisho, Balcad iyo Afgooya noogu dhow kama shaqeeyaan. Balcad iyo Afgooye oo caasimadda hadda ku xirmaba kamaba shaqeeyaba adeegaas. Xamar uu ku kooban yahay, suuqa Bakaaraha, suuqa Bacaad iyo Kaxmarweyn uu ku kooban yahay, iyo ganacsiga guud ee magaalada Muqdisho, goobaha ganacsiga, maqaayadaha, hoteelada iyo waxyaabaha lamidka ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladdu saaka marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda maanta halka ay marayso iyo dhibaatada ay qabaan ganacsatada. Idinkuna muuqaalkan leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantihiin.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, Sahanka TV ayaad nagala socotaan. Markana waxaan eegaynaa, waxaa la abaabulayaa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu uu aad u dhibaateynayo shacabka, iyadoo sidoo kalena hadal shalay uu yidhi madaxweynuhu ay hadalhayn ka dhalatay, shacabkana ay ka caroodeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay yidhi in aan guri saddex dabaq dhisto aniga ayay gaar ii tahay, waxba kama qusayso ama waxba kama gelin hooyada Soomaaliyeed, taasi oo shacabka Soomaaliyeed ay aada uga caroodeen. Hadalkaasina dad badan waxay ku macneeyeen ama ay ku tilmaameen hadal mas-uul inuusan ahayn oo madaxweynihii qaranka inuu erayadaasi ku hadlo laga fiicnaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si gaara uga hadlay shalay arrinta dhulalka ee mar kasta lagu eedeeyo, wuxuuna sameeyey isdifaacid weyn oo ku aadan hantidiisa gaarka ah. Madaxweynaha wuxuu ku dooday inay isaga gaar u tahay inuu dhisto guri cariish ah ama dabaq dheer, taasina aysan shaqo ku lahayn hooyada Soomaaliyeed. Dadku waxay leeyihiin haddii madaxweynuhu uu dhihi lahaa waxba kama gelin dadka Soomaaliyeed ama cid wax ka qusaysa ma jirto, dadku waxay leeyihiin culays uma arki lahayn hadalka madaxweynaha, laakiin waxa uu ku digtay ay leeyihiin hooyooyinka Soomaaliyeed, oo wuxuu yidhi hooyada Soomaaliyeed waxba kama quseeyo hantideeda, taasoo u muuqata in madaxweynuhu uu dumarka ama haweenka u jawaabayo, sidoo kalena uu aada u liidayo, aadna markaasi si kulul ama si xun uu ula hadlay. Wuxuu yidhi aniga in aan guri cariish ah ama mid saddex dabaq ah dhisto aniga ayay gaar ii tahay, wax ka quseeyo ma jirto hooyada Soomaaliyeed. Arrintan waxaa ka dhalatay hadalhayn xooggan, waxaana ka falceliyey dad badan oo Soomaaliyeed. Aan ku aqriyo hadallada ugu xanuunka badan ee madaxweynuhu ama dadku ay uga falceliyeen hadalkiisa. Qofka ugu horeeya madaxweyneha ayuu difaacay. Wuxuu yidhi madaxweynaha hantidiisa isaga ayaa iska leh, wax walba ayuu ku samayn karaa, wax naga galay ma laha. Waa Maxamuud Axmed qof kusoo gala baraha bulshada. Sidoo kale Maxamed Fahad, marka hooyooyinka iyo dan yarta waad barakicinaysaa, kadibna dabaqyo ayaad ka dul dhisanaysaa miya, ayuu soo qoray isna. Sidoo kale Maryama Maxamuud Cabdulaahi waxay tiri madaxweyne sidaasi hana yeelin, shacabkaaga ayaan nahay. Waxaa kaloo sidoo kale aragti dhiibtay Xasan Cilmi, wuxuu yidhi wax aan dhaho ma garanayo, laakiin hadalkan ma ahan hadal mas-uul, ayuu isna yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi dhaawac weyn ayaa ka soo gaaray ama fadeexad ayay ku noqotay, maadaama madaxweynuhu uu isku caddeeyey in dowladdiisu dhulboobka ah ay aad markaas u samaynayso, sidoo kalena shacabka aysan u turaynin ama ay u naxariisanaynin, maadaama hadalkiisa laga dheehan karo, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu uu leeyahay hooyada Soomaaliyeed waxba kama quseeya hantideeda ee waxbarasho caruurta u dirsato. Sababtana marka laga soo tago in dabaqyo la dhisto ama in guri la dhiso, waxaa ka horeysaba in dadku ay la-yihiinba qaarkood waxay cunaan, Intii ay aadi lahaayeen waxbarasho. Mana jiraan hadda waxbarasho free ah ama lacag la-aan ah oo dowladdu ay bixinayso. Wax kastana waa lacag, ama tallaabo kasta oo aad qaado waa lacag. Hooyadii ama qoys dhan oo waayey waxay cunaan, sidee ayay ku heli karaan dhaqaale ay isaga bixiyaan waxbarasho iyo sidoo kale dhaqaale ay guryo ku dhistaan? Jawaabtu waa maya. Haddaba maxaad kula talin lahayd madaxweynuhu? Ma inuu raaligelin ka bixiyo hadalkan, mise in uu madaxweynuhu ka aamuso ama uu ka gaabsado arrintan? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana Somaliland guul weyn ayay ka sheegatay dagaalka Cerigaabo. Somaliland, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa waxaa looga hadlay dagaalka ka socda magaalada Cerigaabo oo ay ciidamadooda kula jiraan kuwa SSC Khaatumo, kaasi oo qaatay maalmo badan. Somaliland waxay sheegtay in guul weyn ay ka gaartay dagaalka, waxayna hambalyo iyo bogaadin u dirtay ciidamadeeda dagaalka kula jira kuwa SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in dagaalkii shalay dhacay jab culus lagu gaarsiiyey ciidamada SSC oo iyagu weerarka soo qaaday, sida lagu xusay war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo ay Somaliland shaaca ka qaaday in ciidamadooda ay markasta heegan ugu jiraan isdifaacid haddii lasoo weeraro, ayna ka hortegi doonaan cadowgooda. Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.